Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuusoo biira oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqotaan warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, haddii waa laweyn raallu ka noqdana barnaamijkan aan kusoo gudbin doonaa. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu kusii jeedaa dhinaca iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Muxuu doonayaa? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin Villa Aadan Yabaal oo ah dhismaha sida weyn barta bulshada u qabsaday. Maxay tahay madaxtooyadan laga qabsaday ururkaasi Al-Shabaab? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raallu ka noqdo xogo ku gadaaman dhismahaasi ay sida weyn u hadalhayaan dadka isticmaala barta bulshada. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha dowladda Jabuuti. Farmaajo ayuu dhulka ku jiiday. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku gadaaman aanu barnaamijka ku falanqeynayno kuna faaqidi doono. Soo dhawaada uu ku biiro daawadayaasha sida tooska aynugu xiran adigoo qayb ka noqonaya wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada. Aynu eegno Saciid Deni waa madaxweynaha Puntland, waxa uu kusii jeedaa cariga dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdu hogaaminaya ayaa lagu wadaa in beri oo Khamiisa uu safar ugu baxo Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya, kadib isku dhicii soo dhex maray isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud kulankii lagu kala irdhoobay ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Wararku ayaa sheegaya in safarkan uu qaadan doono dhowr cisho, islamarkaana ay madaxweynaha ku weelin doonaan xubno ka tirsan madaxtooyada oo aada ugu dhowdhow. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Garowe ayaa inoo xaqiijiyey in Saciid Deni uu haatan isku diyaarinaya safarkii ugu ambabaxayo Addis Ababa. Warka ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynaha Puntland uu dib u dhigay kormeer uu ku tegi lahaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, wuxuuna ka horeeyey ama markaasi ka horeysay safarkiisa Itoobiya. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulan gaara la yeesho ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Itoobiya ayaa xiriir dhowlada gaar ka mid ah maamulada dalka oo ay ugu horeeyaan Puntland, iyadoo Saciid Deni uu marar kala duwan booqasho ku tegay dalka. Safarka cusub ayaa ku beegmaya iyadoo uu maalin ka hor booqasho ku yimid magaalada Muqdisho oo uu kula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna uu ku laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka gobolkaasi Nugaal ee Puntland. Saciid Deni ayaa si weyn markaasi u dhaqaajinaya qorshayaal ballaaran oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ah, isaga oo markaasi riixaya dhaqdhaqaaqa ku gadaaman mid ka dhan ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo in markaasi uu bilaabo dhaqdhaqaaq ka dhan ah madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyo in markaasi dowladaha dariska la ah Soomaaliya uu la sameysto xiriiro si uu u cadaadiyo dowladdu hogaamiyo Xasan Sheekh. Geelle ayaana dhulka waxa uu ku jiiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ah. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhigiisa Soomaaliya kala qaybgalayay Xasan Sheekh Maxamuude soo afmeeridda shirkii madasha aragti wadaagga ee Heritage ayaa si duurxula dhulka ugu jiiday ama weeraray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku ammaanay uguna hambalyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed guulaha isdaba joogga ee laga gaaray dagaalka Al-Shabaab iyo deegaanada laga xoreeyey muddadii koobneed ee 4ta bil ahayd. Geelle wuxuu ka dhawaajiyey hadal si weyn loo hadalhayo oo ah in hadda xilka ugu sareeya dalka uu qabtay hogaamiye codkar ah oo wixii uu doonayo ka dhaadhicin kara dadkiisa iyo caalamkaba, taasina suuragelisay guulaha dhan kastaahi ee la gaaray. Ninka hadalyaqaanka ah kolka uu meesha yimaado gartiisa sidii uu doonayay ayuu u meel marsadaa. Xasan Sheekh sidaas ayuu noqday oo buuro, gidaaro iyo cadow badan ayuu dumiyey. Maantana waa la toosay, dadkii dhinac ayuu markaasi wada jeedaa, ayuu yidhi Geelle. Hadalkan oo si weyn la iskula dhex marayay ayaa lagu macneeyey inuu madaxweynaha Jabuuti u waday madaxweynihii hore ee Farmaajo, kaasi oo ku suntanaa markaasi ee inta badan ninaan aftahan ahayn, sida markaasi ay sheegaan dadka siyaasadda falanqeeya, isaga oo macaamil si gooni ah ula samaystay Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, taasigoo markaasi la sheego inay u abuurtay cadowtooyo badan. Farmaajo ma uusan ahayn aftahan hadalyaqaan ah oo dadka deeqsiin kara hadalka. Wuxuu ahaa markaasi, inkastoo uu ahaa nin dal jecel ama wadani ah, haddana waxa uu ahaa ayaa la leeyahay mid inta badan hadalladiisu ay markaasi ka duwanaayeen ama markaasi ka aftansahan madaxweynaha iminka xafiiska jooga, sida markaasi la yidhi. Farmaajo Isagoo markaasi saaxiib dhow la ahaa Eritrea ayaa waxaa ka dhashay halkaasi dagaal siyaasadeed. Dagaalkaasi ayaa saameyn ku yeeshay xiriirkii Soomaaliya iyo Jabuuti. Yeerkeeda taas beddelkeeda, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu durbo meesha ka saaray siyaasaddii colantanka ahayd, wuxuuna dib u soo celiyey siyaasaddii walaaltinimada ku dhisneyd ee Jabuuti. Xogaanu helayno waxay caddaynaysaa in madaxweyne Geelle saameyn xooggan uu ku lahaa go'aanadii ay darafta Farmaajo u baneeyeen 2021-kii ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, oo iminka la xididay Ismaaciil Cumar Geelle, gabadh Ismaaciil uu dhalayna markaasi la siiyey. Ra'iisul wasaare Rooble oo door muuqata ka ciyaaray hirgelintii doorashooyinka uu isagu garwadeen ka ahaa ayay markaasi fahansan tahay inuu durbo saldhig ka dhigtay Jabuuti, halka Saadiq John uu dhowaan guursaday gabar uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Geesta kale, Villa Aadan Yabaal ayaan eegi doonaa, dhismaha sida weyn loo hadalhayay dhowaan ahaan. Dhismahan ayaa ahaa mid si weyn loo qaadaa dhigayay oo madaxtooyuhu u ahayd Al-Shabaab. Waxaa lasoo bandhigay sawirada madaxtooyadii Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal, taas oo hadalhayn xoog leh ka abuurtay baraha bulshada. Madaxtooyadan oo ah guri ay ku qoran tahay Villa Aadan Yabaal ayaa waxaa deganaan jiray hogaamiyaasha Al-Shabaab, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin xubnaha ay saldhig u ahayd xaruntan. Saraakiil kuwa deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gurigan sawiradiisa lasoo bandhigay uu deganaa Kaba ku Tukade oo ku magacaaban guddoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sanado badan oo Al-Shabaab ay haysteen Aadan Yabaal lama arkin sawirada magaaladan qadiimiga ah, waxaana hadda laga helayaa xogo hordhaca oo ku saabsan sidii kooxda ay u maamuli jirtay magaaladan. Hal iskuul oo magaalada laga waayey dadkii wax ka bara jiray ayaa ku yiilay degmadaasi. Sidoo kale, Al-Shabaab markii ay ka baxeen Aadan Yabaal waxay horey usii qaateen matoorada laba ceelbiyood oo magaaladu lahayd, inkastoo la sheegayay in Hirshabeelle durbey ka jawaabtay oo ay markaasi geysay qalabkii bambaanooyinka iyo agabyadii kale ee loo baahnaa, inkastoo in la dhammaystira gagabka qalabkaasi in kale aan la xaqiijin karaynin. Haddana ceelashu waxay muhiim u yihiin nolosha aadanaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay muhiimadda ay leedahay xoreynta degmadaasi ayaa garay in Al-Shabaab qaateen matooradii labada ceel ee Aadan Yabaal, wuxuuna ballanqaaday in dowladdu ay si deg deg ah wax uga qaban doonto baahida dhanka biyaha ah. Dhammaan dadkii ku noolaa magaaladaasi ayaa horey u raacay Al-Shabaab, waxaana taasi markaasi lagu micneeyey in kooxdu ay duqeymo gabaad ka dhiganayso dadka shacabka ah, taasi oo la sheegayo in haddii shacabku markaasi ay raacaan ay ka dhigan tahay in loo turo oo aan markaasi duqeymo lagu fulinin, taasi oo ay kooxdu markaasi iyadu raadsatay oo ay qaaday tallaabadaasi, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu si weyn markaasi kaga hadlay. Sidan oo kale waxay dadku markaasi magaalada u faaruujiyeen ciidamada Al-Shabaabna ay raaceen markii la qabtay degmadaasi Wabxo ee ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, taasi oo iyadu markaasi gacan ku-hayntii ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo uu horkacayay xildhibaan Jacfar iyo Taliya Ismaaciil ay keentay in magaaladu ay haawanaysay, ka gadaalna iskaga soo baxaan iyagoo dareemay walwal iyo cabsi ku gadaaman in magaaladaasi lagu soo weeraray, maadaama Odawaa oo ciidanka xoogga dalka haystay uu amray ciidankii xoogga dalka ee militariga ahaa uu markaasi amar ku siiyey inay dib ugu soo laabtaan Dhuusamareeb iyo sidoo kale Maxaas oo ahaa goobihii saldhigyada u ahaa ciidamada, taasi oo keentay in ciidamadii deegaanka iyo xildhibaan Jacfar ay dib iina uga soo baxaan magaalada maadaama lagu kaliyeeyey magaalada. Sidoo kalena ciidamadii gaarka ahaa ee dowladda, gaar ahaan kuwii Danab iyo Gorgor ee istaraatiijiyaha dagaal si weyn u yaqaanay, garabna u ahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalladaasi ay wado, kasoo bixidaasi ay kasoo baxeen ay dareemeen khatar markaasi loo kala yeelay iyo in markaasi ay wajihi karayaan shirgool ah in markaasi iyagu loo kala yeelay, sidoo kalena lagu soo weeraro, taasoo ay khatar weyn u arkeen oo iskaga soo baxeen. Waa markii labaad deegaan ururkaasi Al-Shabaab laga qabsado ay dadka deegaanka ay raacaan ka gadaal Wabxo degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ku biira uu ka mid noqda daawadayaasha ku xiran si aad qayb uga noqotaan wararka, dhacdooyinka, warbixinada iyo falanqeynta aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Inta ayaa ku dhaafnaa. Ay soo dhawaada daawadayaal, nagu biira oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqotaan wararka, dhacdooyinka, warbixinada iyo falanqeynta aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Inta ayaa ku joojinaa barnaamijkan ee nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal. Halkan waa Xanta Wararka, adigoo la garanaya shargaranaya aan qaybta hoosena aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafaya. Nabaadiina saaxiibayaal.